Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idin kala hadlayana waa Door Media. Dhammaanta iyo dhammaantii waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaa maanta marti noo ah Xasan Gadhle. Xasan Xasan Cabdilaahi Warsame, Xasan Gadhle.
Cabdilaahi Warsame.
Xasan Gadhle waa nin taariikh badan leh, waayo aragnimo badani ku duugan tahay. Maanta bal waxaa cunaysaan bay idin noo sheegi doontaane. Dalabka hayeydaan iskale waa kuug isnacay, waa ilaa dhowr iyo toddobaatanaadkii hodheelada ka shaqaynayay. Nin walowba mid harikoo dalbada, mid ishtaag dalbada, mid maaragtay haafan haaf dalbada, mid dhibcaba dalbada. Bal maanta Xasan oo soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhow, waana mahadsantihiin. Waxa weeye waayo aragnimadaydu kuugnimay horta ku saabsan tahay.
Waa koow.
Waxyaalo badan oo kalena dee adduunyada waan uga soo joogay iyadana.
Waa koow.
Laakiin wuxuunbaa ku takhasusay xagga hodheelada marka hore. Anugoo yaraantaydaan ka soo bilaabay, dhowr iyo toddobaatankii baan ka soo bilaabay hodheelada. Hodheelkii ugu horreeyey ee central caadi de adigu loo yaqaanay, dee maka xitaa idinku aa garan karaysaan haddaan idiin sheego, hodheelkii carabku ahaa Maxamed Aadan Rakiye.
Carabkii tabliiqiga.
Haa, Allah u naxariistee.
Daaciga weyn markii dambe.
Daaciga weyn noqday markii dambe, Allah u naxariistee.
Weyn buu ahaa.
Haa.
Waa run.
Hodheelkaasaa horta hodheel dee caana ayaa igu horreeyey. Kaasaan muddo badanba joogay, dhowr iyo toban sanood baan ka shaqaynayay. Ummad fara badan oo isa soo bedeshay oo loodba lood soo gaadhay ayaanu ka shaqaynay.
Si wanaagsan.
Qaar baa dhoofay, qaar baa dhintay, qaar baa dalka jooga, qaar baa miyi noqday, qaar baa imakada inala jooga. Dadka badankiisina wax dabadda ku maqlay, wax dhintay bay horta noqday.
Dadkii wada shaqayn.
Dadkii berigaan wada shaqayn jiray.
Si wanaagsan.
Ayaama dhaweyto maxkamadda weydiin jirtay aan muraadkeer lahayn, maxkamadda igu tiri: qolyihii aan wada shaqayn jirteen beryahan kumanaan arage, maana cidi ka noolayn? Waxay niyo dadkii wax yar baa ka nool.
Waa run.
Dadkii Haa, waxbaa isbedelaya.
Generationku isbedelay.
Dadkii wax yar baa ka wada nool baan ku idhahan halka ka wada shaqayn jiray. Markaan taa ka imaado, hodheeladu berigii hore dee waxaa ahayn hodheello imika casrigan la sheegayo, aniga dee igala qurux badnaa.
Waagaa hore.
Waagaa hore.
Waay.
Way igala qurux badnaayeen. Sababtu tahay waxaa ka mid a waxyaalahay ka qurux badnaayeen, ummaddu waxay ku xisaabtamaysay saacad iyo waqti.
Waa koo.
Qof kastoo bilaaadmi oo shaqeeya saacad iyo waqti way ku xisaabtami jiray.
Si wanaagsan.
Waa talabaadee, wax allaale wax saamilay la yidhaahdo Oo soo jeed la yidhaahdo dhaydaanaydi may jirin.
Soo jeed.
Haddii laga tegi waayo meelo yaroo dee ma garanaysaa maqaaxi maqaaxi yar oo ma garanaysaa dee iska yara meelaha hoose oo dadka dee ma garanaysaa iska qaylaya, iska soo jeeda naftooda dan kala hayn ayaa jirtay. Taana lama aqoon. Laakiin imanka bahalihii dee habeen iyo maalin ma kale leh.
Horta kuwa maanta intaynaan u gelin, marka hore ma Hargeysa aad ku dhalatay mise miyiga?
Mayahe, waxaan ku dhashay bartanaan ku dhashay, halkan Uubaalahan.
Ubaalaha.
Haa.
Reerkiina markaa reer miyi buu ahaa?
Reer miyi buu ahaa.
Marka ma geel iyo ari baa dhaqan jirtay?
Geel iyo ali baan dhaqan jiray.
Geel jiraad ahayd?
Haa.
Magaalada markaad soo gashay, hudheelkii carabka kuugu horreeyey meelaad istaagtay
Meel aan meel waa laga horreeyey.
Maxaa ka horreeyey?
Way jireen hodheelo yararoo kaloo adigu ayaa jiray oo matal sayladoo kale iyo halkan Qurac Dheeroo kale, hodheelo yararoo ka furfuraa iyo adigu hodheelada yani caana may hayn.
Hudheelka carabka maxaad ka qaban jirtay?
Hodheelka carabka waxaan ka soo bilaabay sigin baan ka soo bilaabay.
Siginka maxaa la yidhaha af Soomaaliya noogu sheeg.
Af Soomaali baan kugu sheegayaa. Siginku waxa weeye ninku markuu hodheelka soo galo waxaa loo diraa weelkan soo masax baa la yidhaa, amba weelkan soo maydh baa la yidhaa, amba miisaantaa iyo waxaas ayaa halkan laga soo bilaaba. Hodheelka keedaysaas ayaa laga soo bilaabaa. Dabeet anigu meelo yaroo kale iyo waxaa ma kasoo yara shaqshaqayn jiray iyo xawaashadaa iyo kuugaa iyo la shaqeeyo, kolba qof baa dirtaa. Marka dambena uu kala soocmaayo qof maskaxdiisu wanaagsan tahay iyo qof aan yacni taargi baan haysan ayuunba labadaas umay noqdaa.
Qofkaa shaqadiisu halkuu ka gudbaa?
Qofkaa shaqadiisu wanaagsan tahay wuxuu u gudbaa siga kuugu la shaqeeya oo kuugu halkaas ka yara fadhiista ayuu shay ku hadlaynaya maya uu samaynayo ayuu dhaya shaygaa soo googoo, waxaa soo googoo buu odhanaya. Markaa kalsooni buu ka qabaa, ma garanaysa. Dabeete wuu soo googanaya, wuu soo hagaajinaya, wixiiba dhag uu imanayaa, wuu isku shubayaa, wuu hagaajinaya xawaashkii, wax la wixii uu tusaya. Markaa uu tusa ninkan soo jeeda wuu ka qabsanaya. Ninkaa waxaa laga yaabaa toddobaad baynu shaqadiiba kala qabsado.
Waa halkii kuugnimada.
Oo halkii kuugnimadii buu qabsado.
Uu ninkii kuugaa ku nasto.
Uu ku nasto oo dabeete hadduu xanuunsado amba uu muraad yeesho oo halkiisii u gala labadaa cisho amba saddexdaa cisho.
Si wanaagsan.
Ilaa waa nin soo jeeday. Midna waa laysiyo, waxba xaggii maskax ma garanaysa, aan waxba ma record gareeya waxaan.
Ma gudbayo.
Ma gudbaayo. Marka isaga kolba dhinacun baa loo diraa, maba gudbaba, waa ma gudbay.
Hudheelka carabka inteed ka shaqaynaysay?
Hodheelka carabka waxaan ka shaqaynaya 11 sanood.
11 sano.
Haa. Ayaan ka shaqaynayay.
Si wanaagsan.
Darawalnimadeeda halkaasaan ka soo bilaabay marka hore.
Kuugnimadaad ujeedaa miya?
Maya, waxaan ka soo bilaabay halkaa yara hoose, shaqadaa dhexe.
Shaqada hoose Soo bilowday.
Haa. Ayaan ka soo bilaabay.
Kuug baad ka gaadhay.
Kuug baan ka gaadhay. Markaa dabeeto markaan kuuggii la shaqeeyey, waxaa la ii gudbay bahal la odhan jiray sabaayadda.
Fatiiradii.
Fatiiradii.
Si wanaagsan.
Oo dee sida imaka aan ahayn oo loo kacayo labada habeennimo ayaan samayn jiray. Nin Dhaweyne la yidhahdo, imaka meel halkana jooga oo in Dhaweyne la yidhaahdo ayaan ka qabsaday, oo isagu iga sii gudbay, isna ka sii gudbay, ayaana halkii qabsaday.
Wuu jiraa.
In Dhaweyne wuxuu noqday nin kuugaba noqday, amba maqalkuu hayay, amba uu kasii gudbo maqal dukaan uu lahaa carabku oo saribada dhexeeda waahin dhexeeda ahaa ayuu haystay.
Ayuu markii Shayga weynaa. Ayaa loo dhiibay.
Markaa isagu naga tegay, ma garanaysa? Dabeetaana meeshii qabsaday. Markaan meeshii qabsaday ayaan la shaqeeyey dee kuugii baa la shaqeynaya, ma garanaysa? Kuugii markaan la shaqeeyey dee kuug, maxaan ku dhahdaa, sigi dee okay oo dee laisku hageelo, siga kuug baa la ydhaa. Marka qofka siganka laisku hadleeyo, sigan kuug baa la ydhaa.
Waa caawiyaha kuuga.
Waxaa waa caawiyihii kuuga. Kuugu markaa fursad buu ku siinaya, waxbuu ku baraya, wax alla wixii baad sideeda uga soo baxaysa. Waxay igu darayd saliiddu maalintay soo baxday bay igu daray.
Marka hore maxaa wax ku karin jirtay?
Subag baan ku karin jiray, codcod baan wax ku samayn jiray.
Maxamedow, dhegeysa.
Codcod ayaan wax ku samayn jiray, bariiska ku samayn jiray.
Saliidba may jirin?
Mabay jirin.
Markay saliidda soo baxday maxaa ku arag?
Saliiddii markay soo baxday, dhowri steedkii bay soo baxday saliiddu.
Gebigeeda?
Haa. Saliiddu waxay soo baxday foostooyin ayay soo baxday. Dabeeto bahal yaroo noocaas oo sidaa bamkoo kale ah ayaa lagaga shubi jiray. Makaba dee kaalmaa lagu isticmaali jiray, meelaha aan dee layrkii waxaan lahayn ayaa lagu isticmaali jiray. Ama dabeetana amba haddii kale waa la lagdiiso, inta farka laga shubo ayaa baaldi bur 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 lagaga sin jiray. Baaldigii buu kuugii soo qaaday. Dee maan arag anigu, dee saliid maan arag. Halkii kusheenadii buu keenay. Waa baaldigan Ingiriiska ah ee birta ah ee sidaale, ma garanaysa? Kaasuu ahaa. Halkan uu soo dhigay soo kala baran, kala bar saraa.
Saliiddii.
Ayuu saliiddii soo dhiga. Anigu markaa maxaan u haystaa? Biyaan u haystaa.
Oo halkaa sheekaa ka bilaabantee.
Haa. Biyaan u haystaa. Nin Xasan Dheere la odhan jiray, Allah yaa raxme, aanu saaxiib ahayn ayaa meesha ka kuug ahaa oo nin wanaagsan ahaa oo maskaxoo kuugta qaar baa adigu siira, ma garanaysaa, tustus wax noocaas ahaa. Nina nin waayeeloo kaloo dee ayuu ahaayoo ceebtaadu dee asturaya, waxa haddaad yara khasaaraysay ayuu asturaya, waddadii toosnayd buu kugu ridaya. Midna saqadhiina la maqlaya iyo hadalkiinoo dabeeta xaqlii baa dee maqlaya. Eegada, ma garanaysa?
Lexjecladii baa bilaabantay.
Lexjecladii baa markaa bilaabaysa. Dabeetee ninkii baaldigii baan soo qaado, dee biyo uma baahnay. Waxaan siday qudaartaa aad googoynaysay dee uu kuu diree, dee basasha iyo tamaandhada iyo dee nooc walba leh.
Sii maydha ku shub.
Sii maydha ku shubaan taysiri.
Saliiddii baad korka u gelisay.
Ee dee ciid iyo wax walba lahayd. Intaan jawaankii soo qabtay baan dee ham ku siiyey, hami ku siiyey. Sidaasuu dabeetay sida halkaasoo kale soo taagay, qof buu la hadlaya. Qofkii uu la hadlayay buu sidaa ilqoodha iga soo eegayoo muu qayline, gacantuu sidaasoo kale igu yidhi. Wixii baan hore u afgaran waan leeyahay, war waxaanu ku leeyahay ukaadi, tolo waa maxay? Dabeeto gacantii baan dee sidaa u geliyey hareerahan eego, waxaanu ku leeyahay waa noqo adigu. Gacantii baan soo, gacantii baa dabeeto noqotay silbatay, ilaa waa subage. Wixii subag maaha oo dee subagii xoolaheenna maaha, waa saliid, waa bahal cad laakiin rasiina meel madowna dee yar madow sida layrkan aan caddaan ahayn waan ku yara jiraa. Dabeetoo saasaan soo markaasaan horta wax fahmay inaan dee meesha Inaan dee bad galay.
inaad bad gashay.
Bartii baan ku joojiyo, uu soo dhaqaaqo, wuxuu igu yidhi, "Bahashan miyaad garanaysa?" Markaasaan idhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "Waa saliid." Markaasaan idhi, "Saliiddu maxay ahayd?" Suu yidhi, "Waa bahal aynu subagan aynu ku yar dheeli tirayno oo dabadaa laga soo sameeyey."
Ka saliiddaa jabnayd oo subagaa lagu yara
ayaa lagu soo markaanaysa. De waa marka kulayluhu soo yara gelgelayeen, ila waa inaga nimcadayna ka tegaynay.
Caynkaa wey.
Halkiiba dabeeto markaasaan ku yidhi, oo markaas sidee baan idhahdaa? Markaasuu yidhi, "Ka soo gur waxaan ku jiro o dhan, ka soo gur wixii oo dhan baan ka soo guro." Baaldi baan kusoo guray dhammaan, dee waa subag, waad garanaysaa. Waan kusoo guro halkaasoo dabeeto markaasuu yidhi, "Ciid bay leedahay haa, intaad qaado haa, meesha noocaase halkaase dhuxushu ag taallo dhig," buu yidhi, "aan lagu shaqeyno, dabool saar," buu yidhi. Wuxuu doonayaa markaa intay ciiddu fadhiisato marka dambe aanu ka shubno, Aanu ka goroorsano oo ciiddu dee guntii ku hadho oo halkaa laba cishiyo wax taalla, waana dee cuntada xumaan.
Ka gororsataan. Si wanaagsan.
Waay, halkiiba dhigo, baaldi soo qaad buu yidhi, "Maxaad kaga maydhi tan haddaba?" Markaasaan ku yidhi, "Anaa garanaya waxaan kaga maydhaya." Markaasuu yidhi, "Bal maskaxdaada keen, waxaa saliidan ka reebayo subagan qudaartii dee, ila mididii baa ku jaraysa haddii kale."
Waa runa.
Markaasaan ku yidhi, "Anaa garanaya." Waay, biyaa soo baydhiyey.
Caynkaa weeyaan.
Biyi ma soo beyliyey, dherigii baan dabka saaray, biyo sidaas ku laba rogaya ayaan qudaartii meesha tiyo baaldigii baan dee sidaa ugu shubay. Mululuq baan ka dhigo malqacadii magaranaysa haddee shaandhada ahayd ayaa sidaa kaga soo gura. Wuxuu igu yidhi, maxaad noo leedahay saliidda maanaan arag maanta ka horto? Markaasaan ku hortay, Xasano, mamaan miyaad hore inagu aragtay? Miyaad hore inagu keento tiro ku shaqee? Maya buu yidhi. Markaasuu niyo maskaxdaadaba ka yaabay anigu haddaba.
Biyahan baylkee waxaa ka reebay.
Ha, maskaxda waa aniga kule, qofku markuu soo jeeday uu hore u soconaya ka kale waa la kala garanaya, waa aniga kule, magaranaysa. Adigu sidii baan kusoo dabeeto, waa alaabtii baan gogoyo, intiina waan biyihiina waan iska dayno, bilacdan raac ila waxba lagu falmaya, ma garanaysa. Oo dee ciiddii iyo waxa wixii baan ku wada maydhnay iyada, ma garanaysa. Dabeeto baaldigii waxii baan iska soo maydhay, qudaartii baan gogoyo. Wuxuu igu yiri, soo kari bariiska, inta bariiskan kaa jeegariya, bariiska soo kari buu igu yiri.
Waayahay.
Bariisku waxaa lagu sameeyaa codcod, waxaa lagu sameeyaa neef dhan oo hiliba kala barhkii Ayaa lagu dhex kariyaa gebigiisaba.
ayaa lagu dhex karinaya.
Nimcada waad yaabaysaayoo ninkan hilibka cunaya iyo kan bariiska cunaya
Waa isku mid.
In yarun bay ku kala wen yihiin. Ninka hilibka cunayun baa in yar ku weyn, laakiin ka kale waslad intaa leeg baa loo saaraya. Bariisku Ilaahay yaabuu ku keenayaayo, waad maydhaysaayo, waad dalacasaayo, ma casaynaysid, waa leerkaa inu eeginoo kale.
Bariiskii berigaa aad karin jirtay.
Haa.
Magacyadiisi?
Bariiskaa waxaa la odhan jiray loon baa la odhan jiray.
Baasarca.
Baasarcaa la odhan jiray. Bariis yaroo kale isna magacuu markii dambe ka daba yimi oo xaggan Carabaa laga keenayoo imanka magaciisa waa naqsanay, isna magac yaroo kale ayuu ahaa. Saddexdaa nooc baa la kari jiray.
Jawaanada ku jira.
Oo jawaano ku jiray. Bariisyo idgoon idgoon oo maxaan ku dhahday, markaa dee sidaa jawaanka uga soo shubto, ishii leh iyo dhirtii uu ka baxayey deelahood sidaa uga qaadqaadayso ayuu ahaa. Waa fahamtay soo maha? Markaa dee udgoonkiisa adoo marba ku diray udgoonkiisa waad yaabaysa. Markaan meeshii sanad joogaan, sanad sidaa uga shaqaynaynay, uu maalin aroos qabto amba maalin uu guursado amba maalin ikhtiyaar kala yeesho, dee anigu intaa shaqadii sii dabarayay ayaa maalintii dambe la yidhi carabkow dee kolba casri baa imanaya, ma garanaysa. Ayaa la yidhi waxaa la samaynayaa, alla yaa raxman raaximina, waxaa la samaynayaa bariis dheri baa la samaynayaa.
Dherigeenii dhoobada ahaa.
Dhoobadaha bariis dheri ayaa la samaynayaa. Bariis dheriga anigu damaan arag. Oo dee raggaa iga waaweyn, dee reer magaalka dee caalamka soo maray ayaa dee shaqadan wata iyo kuugtan dee iga waaweyn oo iyaga lafteeda sidaan wax loo fahansiinayo, dee iyaga lafteeda wax loo fahansiinayo, ila waa bilaadmiye.
Xasanow, miyiga markaynu joogno dheriga waxbaynu ku karsan jirray.
Waa run.
Hilibkana waynu ku karsan jirray. Hadhuudhada waynu ku karsan jirray. Dee digsiba may jirin, dherigu lambar one buu miyiga ka ahaa. Dheriga hore waa isu taqaaneen.
Waan isu taqaana, waan isu naqaano. Dee aniga yaraanteedaba horta miyiga igu dambeysay.
Si wanaagsan.
Anigoo yar ayaa soo baxsada, wax yar baan ahaa. Markaa xilli wax la karkariyo kuma taququs ahayn, waan cunayo cabayuundee.
Bariis dheri baa adigu calaa kulli xaal.
Adigu Bariis dheri baa dabata halkaa yimid. Bariis dherigu waa dhowr nooc baa loo sameeyaayoo mid waxaa lagu badinayaa subagan iyo qudaartan iyo waxaana lagu badinayaa, midna qudaarba ma laha.
Waa soolane.
Waa soolane, waadna fahamtay soo maha dee? Oo waxaa lagu daraya caano garoora ayaa lagu daraya. Markay sidaas kugu daba dhacdaan wixii aanu samaynay, de aniguna aan egtama halka ka qabsado dhag, waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa caano fadhi habeenkii dambe.
Caana fadhiguna muxuu ahaa?
Caano fadhi ayaa la samaynayaa.
Caana fadhiguna muxuu ahaa?
Markaasaa caano fadhigu waxa weeyaan, waxaa jiray qaraadiista baa jirtay. caano Boodho lagu soo qaadi jiray oo qaxoontiyada intaan mee qaxoontiyaba la bilaabin dal magaaladaba la siin jiro, macaana macaana macaana.
Caano boodha. Qaxoontiga la siin Caana budhi.
Caano budhi.
Way jirtay.
Ayaan odhan jiray.
Iminkaba way yaalaan dukaamadii.
Maaha marka budhi maahe, waa nooc kale.
Wahay, caanihii qaraadiista way yaalaan.
Way yaallaan, laakiin waa nashqad kale, si kalea loo isticmaalaa.
Si wanaagsan.
Okay, caanaha budhida waxaa ahayn caano casoo aad moodo beedkeennii caadiga ahaa ee ukunta ahaa, magaranaysa, casaa sidii bay u asaayeen, dambar dambar bay ahaayeen, bahla caano macaan bay ahaayeen. Dhay iyo garoorba waa laga samayn jiray, waa la cabi jiray, koobbaa sidaa loogu soo diri jiray, qofkaa sidaa loogu dhigi jiray. Anigu habeenkii dambe la yidhi waxaa la samaynayaa Caano fadhi baa la samaynaya.
Caana fadhi.
Waaye, caano fadhi baa la samaynaya soo maaha? Nin baa loo yeedhay, waxaa la yidhi, Xasan, ninkanaa ku tusaya, ninkanaa ku tusaya. Haa, waaye, ninka wuu tusay dhag ma intana ahaa doonoo ka bax baan ku dhaha habeen dambe ha iman.
Markaa siduu kuu tusay, muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey, biyaa la soo qaadaya, gargarina waa la shidaya, dabkii baa la saaraya, biyihii saasay isku laba rogaya. In yar baad halkaa dhigaysaa, waa saasaad u yar kala miirsa, huubiyo hadday yara yeeshaan ayaad kala reebaysaa. Caaniyo halkan yaalla ayaad mashiin yar soo qaadanaysaa, waad ku daraysaa, saasaad ugu daraysaa, waad ku waxaynaysaa kagagagag.
Waad fahamsan maade? Sidaa markaad ugu waxayso ayaa eedda aad wada furfurtay caano caadiya noqdaan, eedaan gutini waxba doon lahayn, dee fresh ay yihiin, waa la cabi karaa. Qofkii doonaya sokor buu ku darsanaya.
Fadhigu waa kaa.
May, qofkii waa dhay baa la ku ah.
Kuwaas waa dhay.
Ha.
Haye.
Caano fadhi dhay baa la yidhaahdaayo, qofkii doonaya wuu cabi karaa. Aniga intaan saa u darsanay baan dee cabay. Oo had iyo jiraale qofka la yidhaha calooshaa socota, la doonaya inay socota iyo ayaa la siin jiray inta badan. Caano fadhigii marka caynka caano fadhigii waa anigaa imika bilaabaya. Caano fadhigii markaa imika waa anigaa girgiri halkaas yaalla soo mahadee, waan saaray intaan yaro dhuxul koriya baan saaray. Dhag.
Saartay?
Caani dhaydahaa.
Dhaydahaa.
Ayaan saaray, saasaan u saaray, way karkareen wahee.
Way kareen.
Way karkareen. Waxaad bugtaagta ka ilaalinaysaa. Way karkareen si wanaagsan markay u kareen, intay kululaadeen haadha noqdeen ee aanay islaba rogin ayaad ka soo qaadaysaa, dhulkaad dhigaysaa, meel gooniya baad iska dhigaysaa. Waa fahamtay soo ma?
Si wanaagsan.
Meel gooni aan loogu tegin ayaad iska dhigaysaa ilaa maayo intay maxay Qaboobayaanay baraf noqonayaan.
Qaboobayaan.
Barafkaa markay noqdaanay qaboobaan ayaad usoo noqonaysaa. Dee cidi kaa taaban maysa waxaaga. Dee adigu mashruuc baad wadataa. Markaa dadkeena dee meel walba gelay manihin, dee dad saydh kalena baynu hayno ummadeenii hore shimbiriu tegi mayso. Halkii baad soo qaadaysaa, dabeeto ciirteenni caadiga ee islaamaheenna dee hooyooyinku samaynayeen.
Ciirteenni, caanaheeni dhanaanay.
Ciirteenni maya, caadiga ahayd, dhalaan maaha.
Ah, ciirtii caadiga.
Ciirtii caadiga ahayd laga subag laga saaray ayaad koob ka soo iibsanaysa islaanta dee ila waata halkan fadhidee. Hooyooyinka siad ka soo iibsanaysaa, waad soo qaadaysaa, halkan aad dhiganaysaa, sidaasaad odhanaysaa waa baraf, gogaad u gelinaysaa.
Caana booriyo ciirtii baad isku daraysaa.
Waad isku daraysaa. Waa fahan soo maaha? Way qabooyin soo maaha? Caanii garoorkii ciirtii lood ku shubtay soo maaha? Waad soo qaadaysaa, talagadaad gelinaysaa, qam ood ku istaaraysaa, waa iskaga tegaysaa.
Caana fadhigu asalkiisa waa kaa.
12-ka caawa halkaasay guuxaysaa.
Caana fadhigu waa kaa asal.
Caana fadhiga horta waa ka salaadaad ka soo bixinaysaa iyagoo fadhiya.
Xarkagay.
Dee may xarkagina, fadhiya oo qabowgana aad yaabto ayaad ka soo bixinaysaa oo dhinacna ka dhanaanaanaday, dhanaan ma garanaysaa noqday. Markaad sidaa bahashii soo qabata, sidaa tidhaahdo bugbugbugbugbug tidhaahdo, ay urteed ku qaadaysaa, udgoon macaan oo dhanaana baa ku qaadaya. Hadda ma fahanti? Halkaasaa dabato mashiin baad soo qaadaysaa, waad gelinaysaa, waad ku shubaysaa baaldi kalaad ku shubaysaa, halkaasaa daba baaldigii buuxinaysaa, daf qadadaa la raacinaya. Caana fadhiga waa kaa.
Qadada markaasaa loogu cunaya.
Qadada waxaad ku cunaysaa amba bariiskaagan cad baad ku darsanaysaa, amba koobkan de waad iska cabaysaa, waa halkii sharaabka ku jira.
Si wanaagsan.
Hadda ma fahantay? Dabeeta macaanka de Ilaahay aabuu ku keenaya, muxuu halkaasi iskaa taagaysa.
Xasanow, waad mahadsan tahay. Hodheeladeenu marxaladay soo mareen. Cad ma guulaa ma soo gaadha adigu?
Cad ma guulaa taniyo cad ma guulaadaasi waxaan anigu soomaan gaadhina, laakiin Raygayga.
Hilibkii isku yaalay. May, rayga maaha, waxaan doonayaa hilibkii isku yaalay ee labada nin wada guuri jireen miyaad soo gaadhay?
Dee waa kaan kuu soo wado.
Haye.
Cad ma guulaadin imanka, yani waad iga dhex martay. Cad ma guulaa imanka dadkeena haddaad weydiiso waxay u yaqaanaa inakeen hebelow maanta in hilibka guulley oo hodheelkaa tagnay. Dee cad ma guulaa kaasaa laydhaa.
Waa koo.
Waa dadkan imanka jooga.
Sax.
Taasay u yaqaanaa. Cad ma guulaa wuxuu ahaa cad sarada oo isku yaallo neefka marka saddex meelood laga dhigo, afar meelood laga dhigo meeladee ayaa la yidhaha cad ma guulaa la yidhaha. Cadkaana siwaariye, cadkaasaan guulanaya hodheelka inta lasoo galo. Cadki waa maxay? Tusaale ahaan waa lugtiiyo macalmisigteedii waxeedii wadata, amba jeenigiioo wata maxay feedhihii iyo wuxuu Haa, dhawartii wata waa kaa oo dee laga soo shaqeeyey oo dee ma garanaysa.
Inta dhawarta le. Adigu markii hodheelka aad joogtay bilaabayseen, wasladaha hilibka ee maanta la iibiyo iyo wasladaha maalintaa la iibinaya maxaa farqa udhexeeya?
Waxaa u dhexeeya hilibkan weyn dee dadkan inta badan ma iibsadaan hodheelka soo gelaya ee odhaya nafar bariislaysa amba waslada sii amba laba waslood sii, laba nin baa ne maaha. Hodheelka cadma guulada waxaa had iyo jeeraale inta badan cuni jiray ragga tijaarta soo dega.
Taa waan gartay. Qofka caadiga waslad iibsanaya iyo qofka maanta waslad iibsanaya, labadii wasladood ee markaa toddobaatanaadkaad hodheelka joogtay iyo maanta oo aynu 2026 marayno, labada wasladood farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Dee isuma dhowaa. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan way kala lacag badan yihiin.
Waa koo.
Oo marka hore way kala lacag badan yihiin.
Waa koo. Waa koo.
Nin wax ismoodo rag macsuumayaana way cuni jireen oo way iibsan jireen. Laakiin weliba dee muu geli jirin. Hadda ma garanaysaa? Nin isubo jeebkiisu aan huba amba saaxiibadii dee macsuumaya ayuunbay cadkan dalba jiray.
Cadkaa ma guulaaday weli anigu uma socdo. Wasladeena yare qofka caadigaa ku filan.
Ee majority hudheelku iibiya dadka ugu badan ee cunaan ilaa imika iyo wasladii waktigaa toddobaatanaadkii joogtay ee caadiga ahayd, labadaa wasladood ee iminka isku itaalka waktigaaba ma kala wen yihiin?
Ha ha Ha, way kala wen yihiin. Farqiga udhexeeya maxay baad leedahay? Okay, waxa u dhexeeya berigii hore xoolaha imika waa la gowracawn.
Waa kow.
Amba ha la iibiyo amba hodheel ha ahaadee, looma magac bixiyo. Amba ri amba waxar yar amba laxa wuxuu doonaba ha noqdo, dee waa lasoo jiidaya un, amba lacagtaa qaaliya ha laga baqdo amba si kaleba ha looga baqday. Berigii hore waxaa neefka hodheelka lagu sameeyo number one buu ahaa.
Leebka number one ayaa la qalan jiray.
Ha. Ayaa la qalin jiray. Hadda ma fahantay? Neefkan tuuga ah May, magaaladu way qalan jirtay, laakiin neefkan tiriiga ah magaalada laguma qali jirin.
lama qarsho.
Naftiisa u xistiin baa la odhan jiray. Inta badan qof dee nafi ka soo kaxaysa mooyaane sayladaba lama keeni jirin.
Number three.
Haa, lambar tiriiga. Xooluhu waa wanka iyo tuuga iyo tiriiga sideedaba, geel iyo adhi wuxuu doonaba ahaadee, laakiin wanka iyo tuuguma berigii hore xoolaa ayuunbaa lagu cunin jiray magaalada. Markaa faraqaa wasladaa udhexaysay markaa aad weydiisay halkaasay ka imanaysaayoo iminka feer buu saddexdii u goynayaa wasladii.
Saddex.
Neefkii markuu sidaa u kala dilaaciyo ee aanu dhinacnaba u baydhin, ninkaa kuugii waxa tareerinka lagaga qaado waxaa ka mid a neefkiiba halkaa loo soo suraya marka la doonaya ninkan dee in la siiyo dee shahaadada.
Si wanaagsan.
Ee dee ninka meesha dee aamino, neef baa halkan loo soo suraya. Neefkaa waxaa loo odhanaya mise waslood buu noqonaya?
Mise wasladood buu noqonaya?
Ayuu noqonaya.
Haye.
Ayuu noqonayaa baa lagu Neefkaa waxaad oranaysaa neefkaasi waa 22.
Waan gartay. 22 wasladood.
22 waslood. 22-kaa waslood jarjaro ka soo saar baa lagu odhanaya. Waa inaanay midna yaraan. Dadku berigii hore waxa yar mu aqoon, qofka wax yar lama soo hordhigi jiray. Wax weyn oo macaan ayaa lasoo hordhigi jiray, wuxuu doonaba ahaadee. Iminka dee waa iga gee, lacagta iga reebi wey wafaad soomaade ka soo saar ila adigaa yidhi. Ka soo saar, haye, waa lagu suraya ninka saa suraya, huugii baa soo suraysa. Fahamtay soo mahadee? Labada lugood ee dambe mid baa la suraa, mid walba lama suro. Adigu teebaad suri lahayd marka haddaan ku weydiiyan kudhaa neefkaa?
Markay dumarku qalayaan baan arko. Xadhigga mid bay suraan.
Hay, tee suraan waa tee? Ma midigtaa mise waa bidix?
Anigu xaggaa maan ka kala eeganaya, mid bay suraan haragga marka ka saarayaan. Haragga marka laga saaraya mid bay sudhaan.
Waxaa la surayaa taa midigta xigta.
Ayaa
Neefkii wuu kusoo eegaya, kaama sii jeedo, wuu kusoo eegaya. Taa midigta xigta ayaa la suraya, tan bidixduna taa bidixdaad ku qabsanaysa, saasaad faaska ugu dhufanaysa. Dabeeto dhabarka waa kaa, tusaale ahaan waa gacantayda, fartayda weeye tusaale ahaan. Waxaa u dhexeeya dee maskaxdii naf kastoo bila waa xanguliidii.
Waa run.
Xangulaha waxaa loo baahan yahay haddaad okay tahay inaad labada dhinac Midba dhinac raaciso.
kala raaciso.
Waa xangulaha yar, maskaxdaa yar.
Si qiyaasaysan.
Isqiyaasaysan. Hadduu ka baydho wasladaas way dhaawacantay.
Kale.
Kale oo xaggan ay qabatay dee. Wasladii kaleed markaas haysiisa, tanna way dhaawacantay. Wasaad soo mahadii sidii markaad ku cabirtay dee waa tanoo wasladii ku xigtay waa tanoo way yaraanaysa.
Waa run.
Soo mahadii looma baahna dee. Markaas sidaasaa bisinkaad u qabanaysaa, lugtaana sidaasaad u qabanaysaa, halkaa diilintaa dambe intaad iska taagtaabaad sidaa odhanaysaa. Wacadkaara dambe ma garanaysa ayaad sidaa odhanaysaa, xaggan dambena waad ka jaraysaa, shafkaana saasaad u kala dilaacinaysaa.
Waxaa tiri one iyo two ayaa ay ahaa muhiimiyadda koowaad ahaa. Ilaa alaanakan waxaad ku jirtaa shaqooyinkii ku dheelka.
Nacam.
Weli kamaad dhex bixin.
Waan garta.
Taa berigaa iyo tan beriganba inta udhaxaysay qaxoontiyadii intaba waad la socotay.
Waan garta.
Maanta hudheelo badan hilibka ariga laguma karayo.
Waan garta.
Waxa sii dagowdagowlihi waxa weeyaan hilibkii geela.
Waa dhab.
Loodu ha iskaba yaraatee. Maxaa koosgareeyaniyo?
Waxa koosgareeyey laba masalo ayaa koosgaraysay. Mid weeyaane xoolaheennii imanka niyow abaaraha in adeer Ilaahay isaga subxaana watacaala ayaa ku badan.
Waa koo.
Oo marka hore iyadoo abaartaasi ku badan tahay ayaa haddana neefkeeni daw adiga arko, Ilaahay haynoo barakeeye, waa qaali. Okay, ma noqonayo markaa neefka aan ku leeyahay 22 buu noqonaya.
Haddii la wado oo la wado oo la wado, kani ma noqonayo.
Ka dambe.
Kan dambe.
Ma noqonayo.
Ma noqonayo.
Lambar 1-kii ma xitaa hadduu lambar 1-kii.
Lambar 1-kii hadduu xitaayey.
22kii ma noqonayo.
Ma noqonayo.
Maxaa dhaba? Maxaa sababay?
Waxa sababay neefkii baa hilibkiisa dhiman yahay.
Neefkii waqtigaa iyo neefkii iminkaa isleekay.
Ayaan isleekay.
Miisaan maaha.
Isku miisaan maaha.
Waan gartay.
Marka caynkaa tahay, hudheelkii de wuu baqanaya, hudheelkii Wuu baqanayaayoo dee meel uu maalinkaa maanta neefkaa hilibkiisa uu ugu bareero oo kaluu kasoo kabanayo, isdhahda halkaasaa wallahi halkaa kale kaasoo yaro jabino, amba raashinkaa jaban ama qudaartaa jaban, meel ooga yara eexanaya ayaan jirin.
Baqanaya.
Wixiiba dee walaalo waa wada qaali. Hudheelka saasuu ku baqanaya.
Waad mahadsanta, Xasan. Waxaa jirtay hudheeladeenu hudheelo degida la odhan jiray iyo hudheelada VIP ahaa ee kuwa ladan ahaa. Hudheeladii degayda iyo u yeeratada dhuumo oo dhereg la odhan jiray. Wax iska kooban bay hudheeladaasi ahaayeen, weliba dhuumo oo dherigto.
Waan gartay.
Hudheelada kalaa ka badnaa.
Waa run.
Maanta waa wada dhuumo oo dhereg, may odhan karaa? Gebigood waa degi.
Nacam, meel meel mooyaane. Imanka tusaale ahaan markaan raggii hore eegay hudheelada haysan jiray, markaan eego ina Qarayaraa ka mid ah, ina Qarayare ayaa ka mid ah. Ina Qarayare weli wuxuu sii haystaa wacdigii hore.
Kii hore la socda.
Ayuu la socdaa.
Oo dhaqaalu miyaanu ka reebin?
Meel kastaba ha ka doono, waa haw soo jir, amba saaxiibkii adigoo kale ha kaa bixiyo, amba ha idhaahdaba da lagu lahaa haba idhaahdo, amba meel kaleo dadkiisba adigu de meel kaleba ahaadee, horta hudheelkiisa waa haw soo jir.
Waa sidii hore unbuu shaqay.
Waa sidii hore. Waad fahamtay soo maaha? Intaan imanka arkay, inkastoona inta magaalada soo wada koobin, ila beenta waa xaaraane, waa dadkii hore isagoo kasii jooga, dadkii hore wax kasii jooga oo kale imaka aan ku idhahdo hebel baa ka jooga, haddaanay lowsanayn niyo ma garanayo.
Anigu waxaan garaadsan, hooyadii baa suuqa ka ganacsan jirtay. Marka qadada laygu dhiibo, in maalintaa baale xoofteeyaan idhahdo ma doonaya waxaan, waxbaa kalaa doonaya, odhan jiray oradoo haafka soo cun hudheelka. Haafka xitaa laygama iibin jirin oo mudalabku uu ka raagi jiray.
Waan gartaa.
Waayo haaf dalbanaya may jirin, waslad hiliba iyo nafar bariisa, waslad hilib iyo waxaasaa laga sheekeeyay.
Waan gartaa.
Hudheeladii nooca maanta ma jiraan?
Hudheeladii nooca ahaa.
Haa, waslad hiliba qof kastaaba intuu is hordhigo keligii ka saaray.
Ma jiraan.
Maxaa koosgareeyay?
Waxa ka hoosgareeyey amba jeebka horta ha noqoto.
Waa koo.
Oo dee
Lacagtu maanta ka badan toban dariiqada wadhanay.
Weligeed ba ha ka badnaato.
Miyay ka barakata?
Waa bilaa barako. Anigu waxaan garanayaa halkaagaasaan imaka wax ku xasuustay. Imaka anigu waxaan garanayaa hudheelkaa Carabka markaan anigu yimi, 5 bilood lacag layma siin.
Waa shaqadaa lagu baryay.
Shaqadaa lay baryay.
Sax.
5 bilood lacag layma siin, anigiiyo qayrkayba. Waana ku qanacsanay, lanamana dulmiya hayninoo cuntadana waanu cunayni, waxna waanu baranay, waxna waanu baranay. Laakiin ninka doonaya dee in anigu waxaan aanu bilownin ee mustaqbal dambe aanu bilownin, wuu iska carari jiray. Hadda ma fahantay? Aniga Xasan baa la odhan jiray oo Xasan Dheere ninkii la odhan jiray, Xasan Aadan Hakiye ayaa maqalka hayey. Mudalabka iyo kuugu way isku kay dili jireen. Anuu ila shaqeynaya, anuu ila shaqeynaya. Hadda waa ninkii dhammaay meesha haystay, maqalka haystay, yacni jacaylkii dhaga fududaantiyo firfircoonidiisa wax usoo qabanaya.
Si wanaagsan.
Way isku kay dili jireen. Wallahi waxaan garanaya iyagoo mudalabka iyo isku gacan saaray nin Maxamed Xasan la odhan jiro Carab ahaa iyo nin Ceelgalo la odhan jiray Ibraahim Gee oo isna mudalab ahaa, oo anuu ila shaqeynaya, anuu ila shaqeynaya, gacanta isku saaray. Miyaa waalintii marka maalin isku kay dilaysan? Miyaan nin ahayn anigoo kalaa? Markaasaan ku yidhi, midkiina la shaqeyn maayo, niyo shaqadiina qabsada, waxaa isku kay dilaysa? Anaa doonaysa iyagu nasataan wax noocaasaan kula. Nimanka baa saas u eegay, dib u dambaysa iskuma dilay. Anugu kuwana baa dee kala badbaadinay.
Waad hagaagsantahay.
Hadda ma garatay? Ciyaal hudhaaluuna dhinac bay ka barakaysan yihiin, sida ummadda kale maaha, sida ummadda kale maaha. Waayo sababtaa waxaa ku tusaysaa, waxaynu aragnay nin midi suuqa la geliyey oo lagu dilay, soo ma hadee? In badan baynu maqlay, soo ma hadee? Nin ciyaal hudheelo, nin ciyaal hudheelaa midi ku dilay, miyaad maqashay? Miyaad maqashay? Haddaynu maqlayna waa dhifr, haddaynu maqlayna. Anigu jiro nin baan garanaya reer Berberaha, Ilka Case la odhan jiro, nin Ciise Muuse ah, ninkii hudheelka haystay ku dhiftay midi, kaasaan garanaya. Nin kaloo labaad ma garanayo. Waayo ciyaal hudheeluhu marka anigu fikiray halkan dee horta midiye mar baa yaala, fartay qaadaama dee waa midi, iyagu intaa waa isticaadaynaya. Okay, 1000 jeer bay midida jaraysaa.
Aniga labadeedaa farood anoo neefkiisaa u kala dilaacinaya ayaan wasladu way kala dhib badan yihiin, taasaa ugu dhib badan.